Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhiga oo aanu xiliyadan toos idinkaga soo gudbinno stuudiya aanu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadalno waxaa kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid a jadwal ay qortay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay qorsheynaysay in 15-ka bishan aynu ku jirno la doorto madaxweynaha maamulka cusub ee Gal Hiiraan ayaa u muuqda in uu dib u dhac uu ku yimid, iyadoo ay ku mashquulsan yihiin xildhibaanada cusub ee Hir Shabeelle doorashada guddoomiye cusub. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan qaabka ay beelaha u kala qaateen maamulkaasi mas-uuliyadda ama darajooyinka ugu sarreeya maamulka hogaamintiisa. Arrimahaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maamulkaas haddii uu dhismo saameyn intee la-eg ayuu yeelan karaa, iyadoo magaalada Beledweynena muddo uu ka socday isna shir looga soo horjeedo shirkaasi, iyagoo odayaasha ku sugan magaalada Beledweynena ay ballan qaadeen marka maamul lagu dhiso halkaa iyaguna inay maamul kale ku dhawaaqi doonaan. Tallaabadaasi ma waxay noqon doontaa midda hadda maamulka Galmudug hortaagan ee ah in maamulka Ahlusunna Waljamaaca weli uu diidan yahay jiritaanka maamulka Galmudug oo ay wada dhiseen dowladda Soomaaliya iyo IGAD? Maamulkana iminka waxaa gacanta ku haya IGAD iyo dowladda Soomaaliya. Arrimahaas ayaanu barnaamijka si weyn u faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa dagaalada ka socda deegaano ka tirsan Galgaduud, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Godin Labe, halkaa oo la leeyahay waxaa ku dagaalamaya ciidamo kala taageersan Ahlu Sunna iyo Galmudug, iyadoo dhanka kale magaalada Gaalkacyana weli xaaladdu aanay wanaagsaneyn, dadkuna ay cabsi qabaan. Haddaba arrimahan iyo wakhtiga lagu jiro ee doorashooyinka dalka loo diyaargaroobayo maxay saameyna oo ay keeni karaan? Barnaamijka ayaa iyana wixii kusoo kordhay arrintaa aynu idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale qeybaha dambe aan barnaamijka idinkugu haynaa arrimo muhiima oo kasoo kordhay wadanka Syriya, Ruushka oo ciidan iyo hub casriya iyo gantaalaba geeyey wadanka Syriya, diblomaasiyiintiisa waaweyn ee dunida joogtayna fariin u diray, isagoo sheegay inay dhici karto dagaallo waaweyn inay dunida ka dhacaan haddii Maraykanka iyo xulafadiisa, sida uu yiri, ay ku adkaystaan inay taageeraan kooxaha uu Ruushka u aaminsan yahay inay yihiin argagixiso la dagaalaysa dowladda Syriya. Warbixinta ayaanu iyana barnaamijka qeybtiisa dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah oo aan u mahad celinaynaa kasoo qeybgalkiisa Injineer Maxamed Cali oo isagu ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee reer London, barnaamijkana marar badan nagala qeybgalay. Daawadayaal, waa isku soo noqon doonaa qadar dhextaala kadib, inagoo barnaamijka halkiisa kasii wadi doona.
Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga, inagoo guda geli doonaa marxaladaha ama xaaladaha ugu dambeeya ee ka socda shirka maamul sameynta ee ka socda magaalada Jowhar. Daawadayaal, sida aada la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxaa socday dhismaha maamul la magac baxay Hirshabeelle oo caasimadiisu ay tahay magaalada Jowhar. Maamulkan waxaa loo dhisayaa shacabka ku nool gobolka Hiiraan iyo kuwa ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulkan ayaa la sheegay in uu yeelan doono baarlamaan iyo caasimad, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro, sida maamulada kale ee la dhisay oo kale ee wadanka laga dhisay. Arrintan waxaa la dardargeliyey dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana iminka socda dadaal lagu doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan labada toddobaad ee soo socota in dhismaha maamulkaasi oo dhan lagu soo gabagabeeyo. Arrintan dowladda federaalka ayaa markii hore isku dayday, iyadoo kala kulantay caqabad xoog leh shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka. Taa waxa ay keentay in dowladdu ay markaasi u dirsato IGAD inay arrintaa gacan ku siiso. Wakiilo IGAD ah ayaa tegay magaalada Jowhar, iyaga ayaa iminka shirka wada oo dardar gelinaya. Waxaa la sameeyey dastuurkii, waxaa la sameeyey baarlamaankii xubnaha ka mid noqon lahaa, iminkana waxaa socda qaabkii lagu dooran lahaa guddoomiyaha maamulkaasi. Haddaba jadwal ayay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha maalmihii lasoo dhaafay oo ay leedahay 15-ka bisha ayaa lagu soo gabagabeynayaa oo madaxweynaha maamulkaas la dooran doonaa. Haddaba arrimahaasi iyadoo ay Jowhar ka socdaan ayaa dhanka kale magaalada Beledweyne weli waxaa ka taagan diidmo aada u daran oo markaa muujinaysa in maamulkan aanu ka gedmaynin shacabka magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Injineer Maxamed Cali oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan magaalada London, isla markaana ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee kasoo jeeda magaalada Beledweyne. Injineere, kusoo dhawow barnaamijka. Sida aada la socoto oo hadda aan sharaxayay, Jowhar waxaa ka socda hawshaas, Beledweynena waxaa ka taagan arrin kale. Marka aada fiiriso waxa meelahaas ka socda, aragtidaada iyo sida ay wax u socdaan, maxaad nagu biirin kartaa?
Marka horeyso waa ku mahadsan tahay iyo baxda barnaamijka. Sidaa la socotaba, mowduucan la xiriiro maamul u sameynta labada gobol waxay ilaa muddii soo socotay, ilaa qiyaastii one year, wax haba yaraata natiijana kama soo bixin. Marka dowladdii howshii ay qaban lahayd, dadka inay sii diyaariso, dib u heshiisiin la sameeyo, in wix dadka faraha looga qaado, inay ayaga go-aan gaaraan, meeshii la rabay howshaas way gabtay dowladdii. Marka taa waxay keentay marka inay dowladdana si kale wax u rabto, ayaga inay wax u meelmariyaan. Kulamo kastoo la sameeyo iyo si kastoo la isku yimaadana wax waa lagu fashilmay. Marka taasna waxay keenaysaa in maanta waxaan jiitamaan ilaa muddana ay socotay. Sidaa la socoto, haddii Ilaah kuusama ogol yahay, maamul u sameynta dhowr jeer ayaa madaxweynaha federaalka ama ha uu tegay Jowhar ama wuxuu tegay muxuu ahaa Beledweyne. Mar kastana uu mataqaanaa uu sameynayo sidaas oo wuxuu isku dayayay bal in dadkii maamulka ay dowladdu wadato in laga gado ee la socodsiiyo, laakiin tii waa dadkii oo labada dhinac ka soo jeeda way diideen oo waxay rabaan ayaga inay ayaga ay fariistaan sida maamul goboleedyada kale ay u samaysteen, ama ha noqoto kuwan Somaliland ama ha noqoto Puntland ama maamul goboleedyada kale, in ayaga intay fariistaan ay wada tashtaan, dad intaas sano isla deganaa oo mataqaanaa walaal ahaa oo mataqaanaa isku dhaqan iyo ahaa, inay wada fariistaan ay meel wax isla dhigaan. Dowladdana sidii marka way u socon weysay. Marka taas ayaa keentay in wixii ay saa u jiitamaan.
Waa tahay. Hadda waxaa laleeyahay arrintii waxaa soo farageliyey urur goboleedka IGAD. Waa tii Maxamed Cabdi Afey uu shirar u tegey Beledweyne, Xamar tegey, markii ugu dambeysana uu yiri waa in la socodsiiyaa hawshaas, cid loo joojinayana ma jirto. Wakiiladoodii hadda Jowharay joogaan. Shirkii IGAD ee Xamar ka dhacay, madaxweyneyaashii isugu yimid waxay iyaguna sheegeen in shirka hawshaa la dardargeliyo.
Marka hawshii way socotaa. Qaylada marka hore dhinaca Beledweyne ahayd, wararka maalmahan soo baxay shalay iyo maantana waxay sheegayaan reer Jowhar laftirkooda ayaa hadda aada u xanaaqsan. Warkaa maxaad ka haysaa?
Sidaa la socotaba, mowduucan oo maamul samaynta ah, xataa IGAD way ka timid, ay la kulantay labada dhinacba, ay la kulantay sidii bal wax loo suurtagelin lahaa. Annaga dhaqankeennii Soomaali waxay ahayd annaga inaan wada fariisano, culummadeennii, aqoon-yahankii ay wax isla meel dhigaan, laakiin tii soco weyso meeshii waxaa awood kala socoto oo muxuu ahaa labadii dhinacna waxay diid yihiin saas. Laakiin aduu calaa kulli xaal ilaa bahashan markii la rogrogay, IGAD ilo oo sir aan ka helnay ayaa waxay sheegaysaa in qaab kale loo sameeyey hadda oo muxuu ahaa qaab qabiil loo sameeyey. Anoon jeclayn in qabiil afka ku dhufto, laakiin muxuu ahaa maanta sida dowladda ay ku dhisan tahay,
Laakiin Soomaaliya dhan baa hadda qabiil ku qaybsanaysa, wax ku qaybsanaysa.
dowlad baan dowladda sida ku dhisan tahay ba qaab qabiil ah.
Soomaaliya see wax u qaybsato, xisbiye ma jiro hadda, qabiil wax lagu qaybsadaa.
Marka xisbiyo la sameeyo oo qofka shakhsiyan uu wax u voodi karo baa markaa laga hadli karaa, laakiin hadda waxaa lagu baarlamaanka ku dhisan, wasiiradii ku dhisan, cid kasta ku dhisan, safiiradaa ku dhisan, cid kasta lagu qaybsada.
Haye, haye. Safiiradayaa lagu kala qaybsadaa. Aad
Marka hadda calaa kulli xaal IGAD wararka aan ka helnay oo rasmiga ah waxay leeyihiin in muxuu ahaa madaxweynaha la siiyo reer Hiiraan,
Haye, reer Hiiraan waa badan yihiin, beelo badan waaye.
Xawaadlaha in la siiyo, beesha Xawaadle in la siiyo madaxweyne la siiyo, beesha oo muxuu ahaa Gaal Jecelna oo ayagana beelaha Hiiraan ka midna in la siiyo baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo, beesha Abgaalna la siiyo madaxweyne ku-xigeen, isla mar ahaantaana ay hadda ay haystaan baa caasimadiina ay haystaan.
Haye, beesha Xawaadle in madaxweynaha la siiyo. Haye, oo beelaha Hiiraan ka mid a waaweyn. Haye, guddoomiyaha baarlamaanka. Haye, haye, caasimadii. Haye,
Beeshan kale Baadacadde in la siiyo muxuu baarlamaan, ra'iisul wasaare, baarlamaan ku-xigeenka, muxuu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ku-xigeenkiisii.
guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenkiisa. Haye,
Marka
laakiin beelo kale meesha way cabash, waa xoogaa waa laga saara meesha, ma is leedahay waa xili lahaa
beelihii kale kolley waxay soo geli doonaan xubnihii kale oo wasiiradii iyo waxyaabahan kaloo bannaan ay soo geli doonaan, laakiin hadda qaabka ay hadda IGAD wax u wado ilaa hadda aan kula hadlayo sidaasay wax u qorshaysay.
wasiiradii? Marka hadda sida aad sheegtay haddii ay sax noqoto, bal waa arki doonaa, waa ilo xogogaala, laakiin hadday sax noqoto reer Hiiraan laba awoodood bay isku qaadanayaan markaas, madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka. Taa ma is leedahay odayaashan jooga Beledweyne ee shirsan arrintaa way ku qanci karaan iyo reer Hiiraan, ma is leedahay, mise waxa ay rabeen ka weyn?
Wallaahi mushkiladdu meesha taal, Nadaarow, mushkiladdu meesha taal waxa weeyaan dowladdii waxyaabihii laga rabay oo hadda ay lagu wareersan yahay ee one year ay noqonayso ayaa la rabay inay dowladdii wax samayso ee muxuu ahaa barnaamij samayso oo wax lagu socodsiin lahaa.
Haye,
Marka waxay la tahay kulleyba hawshan howl saa ku dhammaanaysa maaha oo mar kastaba shaqaqabsigan mid dhammaana maaha.
haye,
Waxaa laga yaabaa hadda qolooyinkan reer Jowhar laftigooda in ayaga laftooda ay yidhaahdaan anagana taas kuma qanacsanin. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya dib u heshiisiin la'aanta oo ma taqaannaa meeshii lagu soo degdegay iyadoo dib u heshiisiin fiican la soo marin oo dadkii lasu fasaxin oo dad walaalahu lasu daayo. Marka taasoo dhan waa keenaysa. Marka waxaa laga yaabaa qol marka waxa la siiyo qolo kale haddana inay xanaaqdo oo yidhaahdo.
waa tahay. Waxaa sheegtay.
Laakiin wixii isbeddel ah oo ka yimaado oo arrinta hadda aan soo sheegay oo sirta aan helnay ah waa idinla soo socodsiin doonaa insha Allah.
Haye, waa tahay. Waxaan ku weydiiyey madaxweynaha haddii marka reer Hiiraan ay qaataan, guddoomiye baarlamaan ay qaataan, dabcan waxay u muuqataa in la maslaxeeyey dadaalkii badnaa iyo shirarkii iyo qayladii ay ku jireen sanadkii la soo dhaafay inay wax u tartay, ma is leedahay, oo iminka la aamusiinayo laleeyahay si maamulkii u dhismo bal qoladan ha la aamusiiyo?
Ma kulleyba reer Beledweyne waxay rabeen wax wanaagsan oo dadkii ka dhexeeyo oo ayaga intay wada fariistaan wax gaar oo hadda maanta waa ku qancana ay leeyihiin, I don't know, ma umalaynayo.
Haye.
Arrinta intaa waa ka weyn tahay. Arrinta waxa weeyaan in dib heshiisiin la helo, dadkii walaalo ah oo la soo dhex galay oo barnaamij dowladda ay ku kor wadato ee siyaasad ku kor wadato ee dad kala wataan ayaa la diidayaa. Laakiin haddii dadkii ma taqaannaa lasu daayo, waxaa laga yaabaa inay haddii xitaa qolooyinka madaxweyne la siiyo ama haddii qolooyinka madaxweyne la siiyo inay wax dhibaato aynan meesha ka jirin oo qolba kuwaba kuwa kale ay ku faraxsan yihiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa arrimahan maamulada iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Sida aad la socoto, maamulkan hadda la dhisayo Beledweyne waxaa ka horeeyey maamulkii Galmudug ayaa ka horeeyey, dhibaata ka taagneed sida haddoo kale.
Waa sax.
Weli caasimadiisii ma tegin maamulka Dhuusamareeb waaye, waxaa haysta Ahlu Sunna Waljamaaca.
IGAD iyo dowladda iyo waa la isugu tegay, Ahlu Sunna waatay diiday. Waa la dhisay sidii lagu dhisaba ilaa hadda. Marka madaxweynihii, baarlamaankii weli Cadaada ayay degan yihiin. Intaas kumaysan ekaanine hadda dagaalaa socda. Waxaa laleeyahay Godin Labe meel la yidhaahdo Galgaduud ka tirsan waxaa ku dagaalamaya ciidamana isku aruursanaya Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca iyaga waxay samaysteen madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiiro, maamul la yidhaahdo gobolada dhexe oo ay leeyihiin Galmudug ma jirto, annagaa jirna. Marka arrintaas laftirkeeda soo wax ma laga baran karo haddii reer Beledweyne ay weli diidan yihiin maamulkan kii ka horreeyana dhibaatadiisu ay taagan tahay? Soo ma noqonayso in sida Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo kale kan inuu ku dhammaanayo, makula tahay?
Saasay noqonaysaa. Sababta waxa weeyaan dowladdii howshii laga rabay oo saa hore idinkugu soo sheegaba, dowladda howshii laga rabay inay qabato, dib u heshiisiin samayso, walaalayso dadkii isu yimaadaan oo dad ma taqaannaa meeshaas wax nidaam fiican ka soo baxa mayna qabanin. Rajo xumadu bay ka mid tahay maanta jirto, dowladdii ayna waxba qabanaynin, muxuu ahaa, kalsooni darro ay muujisay, dadweyne dhexgelisay oo ma taqaannaa kalsooni baa la jirin. Haddii kalsooni jiri lahayd oo dadkii kalsooni ay la siin lahaa, waxbaa kala socon lahaa. Meeshan kalsoonidii baa baxday, dowladdii howshii ay rabtayna mayna qabanin. Marka fashilaada socoto oo unbay ka mid tahay hadda maanta dowladdii maanta xukunkii uu ilaa intaas 4 sano soo joogeen meeshaas wax ay qabteena ay jirin, ama hadday noqon lahayd dib u heshiisiin ama hadday noqon lahayd maamul u samaynta dadkii, xorriyaddii dadkii loo diiday.
Waa tahay, arrimahan weli way taagan yihiin. Gaalkacyo dhibaataa ka taagan, dagaalaa ka socday maalmihii lasoo dhaaf, inkastoo hadda ay degan tahay. Waa la is eedeynayaa. Shalay gelinkii dambe war ay soo saareen maamulka Puntland ay leeyihiin waxaan qabanay askar dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo ka tirsan nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya oo gacan siinaya Galmudug. Marka waxay leeyihiin dagaalka waxaa isku kaana soo kaashaday dowladda federaalka iyo Galmudug, marka caddayntiina waa keennay. Marka arrintaas waxay muujinaysaa in haddana mar kale sii kala fogaanayaan Puntland iyo dowladda federaalka siyaasad ahaan, inkastoo dowladda federaalka weli arrintaa aysan ka hadlin. Marka arrimahan dagaaladan soo noqnoqonaya, waqti waxaa la joogaa xasaasi ah, wadanka wuxuu ku jiraa doorasho, dadku waxay ahayd dhibaata meelaha qaar ka jirta, abaaraa lasoo sheegayaa, biyo la-aanaa lasoo sheegayaa, dhul dad badan xoolahooda inay dhammaadeena lasoo sheegayaa. Marka dagaaladan aan wejiga lahayn oo mar walba soo noqonayo, dadkan macno darada isku dilaya, maxaa is leedahay salka way ku haysaa arrintan? Ma arrin dibadda laga hogaaminaya? Ma arrin dana siyaasadeed siyaasiyiinta ka leeyihiina? Maxay kula tahay?
Kulleyba siyaasadda kama baxsano qoloba in qolo ku riixdo. Haddaa u fiiriso waagii annaga xorriyadda aan qaadanaynay, dowladdii u horreysay muxuu ahaa si dad yaa wax qaban kara ayaa wax lagu sameeyey. Qabiilna ha ku jirto, laakiin haddana yaa wax qaban kara. Maanta eedeyntiyaa badatay, qoloba qolay eedeynaysaa. Qofka hadduu fashilmo xitaa waxaa laga yaabaa in qolo kale u saaro, yara qoladaasaa annaga naga dambeysay. Marka meeshii waxaas dhan waxay ku tusinaysaa dowladdii federaalka ahaa oo madaxweynaha ka ahaa, muxuu ahaa, in ilaa iyo hadda oo ma taqaannaa 4-tii sano oo meeshaa fadhiyey dowladdaas inay waxba qaban, taasay ku muujinaysaa oo hal maamul goboleed oo wanaagsan ayaa laga laayay inay sameeyaan because of fargelintaas ay sameynayaan. Marka waxaana wax saa ku dhamaanaya maaha, waa alfu leyl waleyl sheekada leeyi jiray.
Marka maxaa loo baahan yahay hadda dadkan qabaa'ilka in la heshiisiiyo maa loo baahan yahay?
Marka
Maya in siyaasadda la mideeyo maa is leedahay? Dadkan mar walba waxaa isku diraa inta badan waa siyaasad.
wallaahi horta mushkiladda ugu weyn waa qabiil. Qabiilkaas horta meesha ka baxo, qabiilka diin baa laga dhigay. Ninka wuxuu arkaya inuu qabiilkiisa difaacayo. Ninka madaxweyne waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo ana qabiilkaygaan difaacaya, asigoo xataa qabiilkiisa waxaa laga yaabaa inuusan waxba u qabanin oo dantiisa gaara kursigaas uu rabo in ku fariisto bes uun u qaban ayuu meesha laga yaabaa inuu magac qabiil isticmaalo oo dadkii ku dagaalgeliyo.
Haye.
Marka qabiil horta meesha kama baxsanaa. Niman siyaasiyiin oo iyagana marba kaar qaadanaya, marna qabiil kaaray qaadanayaan, hadduu fashilmo qolo kale u saaraya, waxyaabo badan isugu jirtaa.
Iyo muxuu ahaa odayaal kaloo ayagana qabiil wax u adeegsanaya oo kolba sidii ay wax rabaan ay wax u malmarsadaan. Mar kolleyba aniga waxaan usoo jeedinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda aan muxuu ahaa aan soo xusnay, in si wanaagsan ay ayagoo qalbi wanaagsan ay isu soo dumo, qalbigooda Ilahay isu soo dumo, ayna meel wada fadhiistaan, wada tashtaan. Bini aadamka maanta la joogo waa inuu fakeraa, fadhiistaa, wax qabsadaa. Sida wax ku qabsan kartaana waa inaad walaalkaa ogolaataa oo darisnimada ogolaataa. Marka Ilaahayna ma ogola in hadda in qof la dilo. Waxaa la rabaa in walaalka badbaadiso, in la wada fadhiisto. Kulleyba waxaan oran lahaa in dagaalkana la joojiyo, eedeynta beenta oo kolba qoladaba qolada kale is saaraysana in la iska daayo. Taas waxay sii fogaanaysaa in kala muxuu ahaa xiriirkii.
Waa tahay, Injineer Maxamed, waa kuusoo noqon doonaa. Aada baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa barnaamijka Bandhiga. Markan waxaynu u gudbi doonaa qeybihii caalamka oo arrimo aada u waaweyn laga soo sheegayo, gaar ahaan Ruushka oo la leeyahay wuxuu u diyaar garoobayaa dagaal saddexaad inuu la galo Mareykanka iyo xulufadiisa, maadaama si weyn la isugu khilaafay arrinta wadanka Syria. Saldhigyo waaweyn ayuu Ruushka qorsheynayaa, gantaalo waaweyn ayuu Bariga Dhexe geynayaa, taasoo cabsi weyn ku abuureysa dalalka ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka oo baqdin laga qabo dagaalka inuu qarxo. Haddaba arrintan xasaasiga ee soo korortay ayaan barnaamijka qeybaha soo socda ku eegi doonaa, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar yar oo dhextaal iyo xayeysiisa, waana isku soo.
Dadka Soomaalida waa dad fiican, waxay u baahan yihiin hoggaan fiican, hogaamiye ku shaqeeya dadka inuu isku soo dhoweeyo oo mideeyo oo walaaleeyo oo tusa inay wada noolaadaan. Waa isku khasbannahay. Liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Rajada waxay tahay anigu muddo yar yaan joogi, muddadaasaan joogo, Ilaahay baan ku hor dhaartay, dhaar baan maray, idinkaan idinka ballan qaaday. Rajadaasi waxay noqonaysaa inaan ka shaqeeyo nabadgelyada, inaan soo celiyo, in dadka shaqo ay helaan, in cadaalad la helo oo qof walba uu siman yahay adeega dowladda, oo hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo nadiifa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay amni, nooc walbaba. Rajadaas markay bilaabata marka dadkaas waa istaagayaan, marka nafaa soo gelaysa. Maalin walba waxaan ka hadlaynaa wax wanaagsan. Wax wanaagsanna waxay ku xiran tahay in loo istaago oo loo shaqeeyo. Walaalayaalow, ila garab gala, carruurteenna aan mustaqbal u samayno, dalkeenna sharafkiisii iyo karaamadiisii aan soo celinno.
Dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari karaa.
Dalkiyo dadkaba
Dalka dib u dhiskiisiyo
dadka yaa wax tari karaa.
Baahida dadku inay wax loo qabtay rabaan, dadku in wax loo qabtay rabaan. Ummadda yani maxaa la yidhaha, waddanka shaqa kama jirto, waddanka maxaa tiraahaa is-aaminaadu kama jirto, waddanka kama jirto. Maxaa la yidhaahaa, yani nin kastoo soo baxa waxaa loo malaynaya inuu asagu danaysanayo. Hadda ko maxaa la yidhaahaa, yani ummaddii waxaa ku batay maaragtay danaystaa ku bata danayste. Nin wadaniya, madaxweyne wadaniya oo ummaddiisa u shaqaynaya, Ilaahay hanoo sahlaan leenahay.
Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara.
Dalkiyo dadkaba
Dalka dib u dhiskiisiyo
Unuunka gaari gacmees uuna shaqo fiican la noo yeelo. Ilaahay noo sahlo shaqo fiican oo qabsan karno.
Qarankii shalay dumay derbiga uu adkayn karaa.
Ummadda yaa isku duwi karaa kala durugtay waayadan.
Yaa qarankii shalay dumay derbiga uu adkayn karaa.
Ummadda yaa isku duwi karaa kala durugtay waayadan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah mustaqbalka horumar fiican. Weligayga intaan soo dhashtay Soomaaliya ma arkin ayadoo nabad ah, laakiin sanadkan iyo wixii ka dambeeyo insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa madaxweyne oo noo qabto waddankeena oo wax horumar inagu gaarsiiya, sida ardada qaar hadda ay dhibaataysan yihiin ay rabaan scholarship waxbarasho ah iyo shaqooyin loo abuuro.
Wallaahi horta doorashada aadaa ugu faraxsanahay. Maxaan ku irahdaaye, annagana waxaa dan noo ah ninkii dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba u roon. Marka waxaan rajaynayaa in uu soo baxo nin wanaagsan oo ardayda u roon, maxaan ku irahdaaye, bulshada u roon, dhan walba u roon.
Anu waxaan rabaa codkii shacabka inaan noqdo. Shacabku waxay tabayaan inay jirto la xisaabtan la'aan, waxay tabayaan inuu jiro musuq maasuq baahsan, waxay tabayaan inaysan jirin qof afkooda ku hadasha.
Yaa colaada damin kara, dabka yaa baktin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dib u dhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara.
Dalkiyo dadkaba
Dalka dib u dhiskiisiyo.
dadka yaa wax.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Bandhiga, inagoo soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey aanu kaga hadlaynay arrimaha caalamka. Caalamka intaynaan u gudbin, videogii ugu dambeeyey ee hadda aada daawanaysay Maxamed, gabdhaha iyo ka hadlayeen dadka magaalada Muqdisho jooga, sidee u aragtaa doorashada, see u arkaan?
Runtii sawirkaas markaad fiiriso waxaad dareemaysaa xaqiiqda ka jirta Soomaaliya, xaqiiqda ka jirta caasimadda, dadka inay nabad rabaan, ay nabadda la'yihiin oo waxbarasho ay u baahan yihiin, nabad u baahan yihiin. Nabad horta, nabad haddii la waayo wax socona ma jiro, walaa waxbarashaan soconaynin, walaa mashaariic kale iyo howlahii oo dadka loo qabanay bulshadaan soconaynin. Marka nabadda waa beesi u tahay. Marka waana ka dareemaysa dadka inay xooggooda ay nabadda ka hadlayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ninka uu madaxweynaha noo noqon doono soo socdo inuu noqdo kii nabadda noo keeni lahaa sanadka sana saas waa laakiin
Laakiin ma ka heshay sawirada sida magaalada loogu xardhay musharaxiinta?
ma caadi maaha, isbeddel weyn sanadkii markii la fiiriyo 4 sano ka hor iyo hadda waxaad moodaa isbeddel weyna ka dhacay.
Sida magaalada iyo meel walba sawirada musharaxiinta loo dhejiyey.
Ha si xoogaa waxaad aad xorriyadda aad iyo aad si mata aan caadi ahayn waay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay daawadayaal. Markan waxaan u gudbaynaa arrimaha waddanka Suuriya. Dowladda waddanka Ruushka ayaa iminka waxa ay muujinaysaa in ay u diyaar garoobayso dagaal ay la gasho Maraykanka iyo dalalka ay saaxiibada yihiin. Warbaahinta waddanka Ruushka waxa ay sheegeen, sida idiin muuqata, gantaalaha Waaweyn ee lagula dagaalamo diyaaradaha casriga iyo kuwa gantaalka gantaalka kale ka hortaga ah dhammaantood in la geeyey waddanka Syria, kadib markii ay isku fahmi waayeen dowladaha waddankaasi Maraykanka iyo Ruushka waxa laga qabanayo ama sida loo xalinayo arrinta waddankaasi Syria. Cabsi badan ayaa soo food saartay dadka ku dhaqan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo la leeyahay saldhigyo dhowra ayuu Ruushku durbaba bilaabay inuu geeyo hubkiisa casriga, qaarkoodna ay ahaayeen kuwii Midowda Sofiyeeti uu isticmaali jiray. Waa tahay Maxamed Cali, waxaa ka mid tahay dadka aada ula socda arrimahan caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta iyo dhibaatooyinka ka taagan. Waxay iga warantaa arrintan laleeyahay Ruushka iyo gantaalahan iyo sheekadan, ma maxay kula tahay?
Sidaa la socotaba, mowduucan la xiriiro heshiisiintan iyo sidii mataqaanaa nabad loogu keeni lahaa Syria ilaa iyo muddo Soomaaliya soo xasuuso, soo sheeko aan dhammaanaynba, sheeko aan ilaa muddo socoto weeyaan. Ruushkii asiga wuxuu ku leeyahay dowlad baa dhisan oo nabad ahayd, ninkaas wax qabanayay, dowladdii dhisnayd in la taageero qolooyinkan muxuu ahaa ama ha noqoto Daacish ama ha noqoto kuwan oo muxuu ahaa mucaaradka ah, in mataqaanaa laiska daayo, la baabi'iyo. Maraykan wuxuu leeyahay kuwan mucaaradka ah waa in wax loo mataqaanaa bal badiil la sameeyaa. Khilaafka meeshaasuu ka taagan yahay, waxaasaa ku dhammaanayna maaha. Marka sheekadu waxay u badnaan doontaa inay farakacaya fara in marka dambe ay gacanta lasula tegi doono.
Marka gantaalahan iyo saldhigyadan iyo maxay yihiin?
Gantaallo Gantaallo cusub ayuu keenay Ruushka Syria.
Haye. Haye.
Gantaalkaas waxaa la yidhaha S-300.
Haye.
S-300 waa gantaalada ugu waaweyn oo muxuu ahaa loogu talagalay inay lidka diyaaradaha oo diyaarad kasta uu dhulka soo dhigayo.
Haye. Haye.
Wuxuuna geeyey meel la yidhaha Tartus, meel la yidhaha geeyey oo dekada ayuu geystay.
Oo dekada. Haye. Haye.
Tii waxay welwel gelisay international community iyo Maraykankiina welwel geliyey in mataqaana arrintaas ay sign u tahay inuu Ruushka damacsan yahay inuu dagaal uu wado.
Maraykan. Haye.
Marka Ruushka laftigiisa intaa kuma ekaano, xataa Masar buu hadda faraha la galay oo heshiisyo hoose socdo ayuu la wadaa, oo xataa saraakiil expert hadda lasii diray oo la rabay inay bal arrintii dowladdii iyo sidii wax loo qaban lahaa loo qabto.
Haye. Haye.
Marka Maraykanka waxaad moodaa inuu hadda meel cidlo kusoo dhacay, oo Turki waa tii aragtay xoogaa la moogtahay. Marka waa uun dagaalo aan dhammaanayn waayo.
Aad waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya aniga markaan yaraa abaal weyn bay igu leedahay, sababtoo ah dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay waan ku dhiganayay lacag la'aan. Abaalkaas waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta horta soo istaago baan ku sharxay xilka madaxweynimada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah tacaala ay hesho. Anigu waxaan ballanqaadayaa inaan hogaamin doono. Waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika, waxaan leenahay laba webi waaweyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Waxaase lagu faa'iidayn karaa markii la helo nabad iyo amni.
Markan waxaan leeyahay Maxamed Cali Americo ambassador, annaga haddaan nahay reer Beled waanu ku soo dhaweynaynaa.